Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii koox hubeysan ay si bareera u toogteen haweeney. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Ciise Cabdi habeenkii xalay, waxaana qofka dumarka ah ee la dilay magaceeda lagu sheegay Shukri Cali Mahadalle. Kooxda fulisay dilka haweeneydan ayaa si degdeg ah uga baxsatay goobta, waxaana dilka kadib halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska degmada Dayniile. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada ee ku aadan dilka ka dhacay degmada, iyadoo haweeneyda ay ka tirsaneyd kooxda tallaalka carruurta. Magaalada caasimadda waxaa inta badan ka dhaca dilalka qorsheysan oo noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu beegsado shaqsiyaad dowladda ah iyo dad shacab ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tiro badan oo ay soo qabteen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.